Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba. Maanta waxaan doonaya la wadaago mowduuc yar oo aada u muhiima, aan u arkay in muhiim yahay, gaar ahaan Ramadaanta. Ramadaan markay soo gasho, dhammaan culimadeena waxaan ka maqalnaa isbedel, isbedel, isbedel. Ramadaan waa bishii isbedelka, macalimiinteena ka maqalnaa, yani qof kasta ka maqalnaa. Laakiin bal waxaan doonaya maanta inaan yani qaab scientific kugu sheego sidee ayuu qofka baniaadamka bisha Ramadaan isku bedelaa. Yani weliba waxaa la xidhiidhaa maskaxda, isbedelka maskaxda la xidhiidhaa. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa waxuu ku yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilahi subxana watacaala qoomna ma bedelo ilaa ay nafahooda bedelaan. Okay, haddaba waxaan ku sheegayaa isbedelkani qaabka ugu habboon aan u arki karo inaad bisha Ramadaan isku bedeli kartid, gaar ahaan maskaxdaada isbedelka ku dhacaya inaad ka faa'iidaysatid. Maskaxdeenna qaybtan hore waxaa loo yaqaanaa prefrontal cortex. Haddaba prefrontal cortex maxay qabataa? Qaybtan hore ee maskaxda ee loo yaqaana prefrontal cortex waxay qabataa shaqooyin fara badan. Haddaba markaynu odhano isbedel, isbedelkii waxaa ka dhalanaya inaad caado xun oo aad lahayd aad iska daysid, mid wanaagsanna aad samaysid. Laanna isbedelku waa inaad wax wanaagsan isku bedeshid adigoo iska bedelaya wixii xumaa, dhankii xumaa ka imanaya, dhankii wanaagsanaa imanaya. Okay, haddaba isbedelkani wuxuu la xidhiidhaa caada samaysi. Tusaalahaan oo kale, marka maanta doonina wax iska daayo, waxa laazima waxaa si aan iskaga daayo waa inaan wax kala sameeyaa. Tusaalahaan oo kale, waxaan doonayaa inaan sigaar iska daayo. Okay, sigaarka iska dayntiisu waxay igu sababaysaa inaan sigaarka sameeyo ficlan kaga istaagayo, inaan silowsiiyo, inaan yani meelaha sigaarka lagu qaaday lagu cabayan ka fogaado, inaan wax kasta oo sigaar ii fududeynaya inaan iska joojiyo. Tusaale kale, waxaad doonaysaa inaad subaxii baad xilli dambe soo kacdaa. Waxaad doonaysaa inaad xilligaa dambe subaxii aad soo kacaysid inaad iska daysid. Okay, dhaqankii ahaa inaanad sigaarka iska daysid maxaad ku bedelaysaa? Inaanad noqon qof sigaarka caba. Dhaqankaa subaxii inaad xilli dambe inaad soo kacdid inaad iska daysid waxaad ku bedelaysaa dhaqana inaad subaxii xilli hore soo kacdid. Yacni wax kastoo iska bedelaysaa, waxa khasaba inaad wax ku bedelaysid. Qof xun baad ka tegaysaa, laazim inaad qof wanaagsan noqotid. Saa darteed isbedelku wuxuu la xidhiidhaa caada samaysi ama waxa loo yaqaano habit formation. Okay, haddaba waxaan doonaya ku fahansiiyo bisha Ramadaan sidee bay u fududahay in caado qofku samaysto ama habit formation uu samaysto, gaar ahaan maskaxdiisuna aad qayb ka qaadato. Waxaa jirta maskaxdeena waxaa jirta qayb loo yaqaano prefrontal cortex. Qaybtan hore Ilahi subxana wataala uu qur-aan ku sheegay uu yihi: "Naasiyatin kaadibatin khaati'a." Okay, haddaba qaabkee ay prefrontal cortex ku shaqeysaa? Okay, haddaba maxay qabataa shaqadan prefrontal cortex? Shaqadeedu waa maxay? Shaqada prefrontal cortexku, shaqada koowaad waxa weeyaan waxay xakamaysaa hamuunta qofka baniaadamka. Tusaalahaan oo kale, imika waan soomanahay. Maadaama soomanahay, inaan wax cuno waxay iga hor istaagaysaa qaybtan prefrontal cortexka. Yani haddii aan markasta waxaan doonayo aan samayn karayo, prefrontal cortexka ma xoogana. Haddii aan niyadeeda iga soo dhacayso inaan baxo, laakiin ay casharo badan i yeelaan, laakiin aan iska baxayo, yani prefrontal cortexka waxba ka sii. Haddii aan gaajoodo laakiin aan soomanahay, waa inay jiraan wax odhanaya: "No, waa inaad ka joojisaa cuntada, laana waa sooman tahay." Saa darteed prefrontal cortex waxay xakamaysaa hamuunta iyo doonitaanka qofka baniaadamka. Shaqada labaad ay qabato waxa weeyaan decision makingka. Prefrontal cortex decision makingkay qaadata ama waa qeybta go-aan qaadashada nafteenna yani uga mas-uulka. Okay, haddii waxaan doonaya isku xidho sidee ay iskugu tacalluqaan prefrontal cortexku, sidee ayay qofka bisha badan u xoogeysataa? Okay, imika waan soomanahay. Maadaama soomanahay, prefrontal cortexkaygu waxay u shaqeynaysaa inaan waxba cunin. Qaybtada maskaxda hore waxba ma cunaysid bay igu leedahay, sababtoo ah waa sooman tahay, yani Ilaahay subxana watacaala kuu waajib yeelay. Saa darteed cuntadii anigoo u baahan, anigoo haraadan ayaan ka istaagaya. Saa darteed maxaa xoogeysanaya? Waxaa xoogeysanaya qaybtii maskaxda ee prefrontal cortexka. Markaan baro ama aan 30 cisho aan ku tarbiyeeyo cunto ma cunisid ilaa waqtiga ay gaadho, yani disciplined bay noqonaysaa, sax? Saa darteed anigoon ogeyn ay waxaa kobcaysa qaybtii prefrontal cortexka, qaybtii hamuunta qaabilsanayd, oo maskaxdeed waxay la qabsanaysaa wax kasta oo ay doonayso inaanay hore u samayn karin. Prefrontal cortex markay ku xoogeysato, waxaad awood u yeelanaysaa inaad hamuunta naftaada xakamaysid. Hadday noqoto inaad xilli hore kacdid, hadday noqoto inaad waxyaalaha xun ka istaagtid, hadday noqoto inaad sigaarkii balwadaha iska jirtid, hadday noqoto inaad dhaqan xunood lahayd iska jirtid. Qaybta waxaa kaa saacidaysa prefrontal cortexka. Waxaana xoogeysanaysaa inta bisha Ramadaan lagu jiro, maadaama 30 cisho aad ku tababaraysa maskaxdaada inaanay cunto cunin ilaa waqtiga ay gaadho. Naftaadana sidoo kale waxaad ugu tababari kartaa inaanay seexan ilaa waqtiga ay gaadho 8da subaxnimo, inaanay hurdin markii waqtiga ay gaadho, inay waxaa ku qabato waqtiga u baahnayd. Yacni maskaxdu programmer bay noqonaysaa maskaxdaadi. Shaqada labaad ay qabato prefrontal cortexku ee ah go-aan qaadashada. Go-aan qaadashadiina adigoo oon ogeyn Ayay si aadira u kobcaysaa. Laana markaad leedahay "Waxaan ma samaynayo, waxaan ma samaynayo," go-aanaad qaadanaysaa, decisionna qaadanaysaa, decisionkaagii baa shaqeynaya. Decisionkaagii ama go-aankaagii markuu shaqeeyo, waxaad ku dhiiranaysaa mar kale inaad go-aan qaadatid. Tusaalaan oo kale, iminka haddii aad go-aan qaadatid ah inaad bil 8 habeen ma seexatid ama 9-ka habeen ma aad bil dhan seexatid, markaad bisha aad dhamaysatid 30-kaa cisho aad habeen kasta 8-da ama 9-ka aad seexanaysay, waxaad dareemaysaa inaad tahay qof go-aankiisu shaqeynaya, qof go-aan adag. Laakiin haddaad tirahdid "Caawa 10-kan seexanayaa," 2-da aad seexatid, bishan wiigan waxaan seexanayaa 8-da habeennimo, haddana aad seexatid 1-da habeennimo, yacni go-aan qaadashadaadii way dabcaysaa, go-aan qaadashadaadi waxa ku imanaya weakness. Saa darteed bisha Ramadaan adiga oon ogeyn waxa kobcaya, saa darteed bisha Ramadaan adigoon ogeyn waxa kobcaya labada xirfadood. Waa xirfadda inaad hamuunta ka istaagtid, qaybta prefrontal cortex qaabilsan tahay, iyo xirfadan kale ah inaad decision makingkaaga ama go-aan qaadashadaadu ay kor u kacdo. Saa darteed bisha Ramadaan waa sababta loo idhaahdo qofka biniaadamkii waa bisha ugu fiican ee uu caado samaysan karayo, caado xunna iska jari karayo. Haddii aad lahayd caado soo jeedka habeenkiiya, waa bisha ugu wanaagsan iska jari karisid. Haddii aad lahayd caado inaad filmaanta xunxun daawatid, waa bisha ugu wanaagsan iska jari karisid. Haddii aad lahayd caado inaad subaxii hurdada ku raagtid, waa caado wanaagsan iska jari karisid. Isku soo waduudu, bisha Ramadaan waa bisha ugu wanaagsan ee qofka biniaadamka ee caado uu samaysan karayo, sababtoo ah maskaxdiisa ayaa carbisan, maskaxdiisa ayaa programmer noqonaysa. Labadaa xirfadood ee muhiimka waa caada samaysiguna kor bay u kacayaan. Ma isweydiisa weli sababta Nabigu sal Alla alay Wasalam u lahaa midkiinida ka mid ah oo sooman oon salaad tukanayn oo yacni waxyaalaha xunxun oo dhan samaynaya, yani dembiyada kaloo dhan aan iska ilaalinayn, keliya ka sooman cuntada iyo sharaabka, Ilaahay wax dana kama laha inuu iska daayo sharaabkiisa iyo cuntadiisa qofkaas? Yacni muhiimaddu maaha soonka inuu Ilaahay ku gaajeysiiyo. Muhiimaddu way ka micno ballaaran tahay inaad Ilaahay subxana watacaala ku gaajeysiiyo. Haddii qofku xumaan kasta samaynayo, heese iska dhageysanayo, yani salaadihii waqtigooda dhaafinayo, iska hurdayo, keliya uu intuu habeenkii seexda markuu suxurto afurka loo kicinayo, waa kuu Nabigu sal Allahu alay wasalam sheegay ah Ilaah subxaana watacaala wax dana kama laha qofkaasi inuu sharaabkiisa iyo biyihiisa iyo cuntadiisa iska daayo. Sadarteed waxaad fahmaysaa in hawshu ay ka micno ballaaran tahay in cunto iyo sharaab la iska daayo, inay hawshu la xidhiidho naf la tarbiyeynayo, maskax la tarbiyeynayo, ruux la tarbiyeynayo, jasad la tarbiyeynayo, inay ku xidhan tahay yacni qof bini aadama oo dib loo qaabaynayo sanadkaasoo dhan kadib Ilaah subxana watacaala doonayo inuu qofkaa dib u qaabayo. Waa mid ka mid a fawaa'idda ama siraha soonka ee ayna dhammaantiin wada ogeyn. Saa darteed si kooban maanta waxaan jeclaystay in idila wadaago labadan qodob ee ah maxaa qofka biniaadamka ka saacidaya bisha Ramadaan inuu caado samaysto. Saa darteed si kooban waxaan jeclaystay maanta in idila wadaago labadan sababood oo qofka biniaadamka ku sababaya inuu caado samaysto bisha Ramadaan ama u fududaynaya, taasoo aan bilaha kale aan la mid ahayn ama aan u fududayn. Waana mid ka mid a siraha boqolaalka iyo malaayiinka dhaafaya ee Ilaah subxaana watacaala uu soonka ka leeyahay, inuu maskaxda qofka biniaadamka u tababaro ama ay u fududaato bishan inay waxyaala xun iska dayn karayso, waxyaala wanaagsan ay samaysan karayso. Xaggaad nagala socotaan waa YouTube-ka Nasri Show iyo sidoo kale Facebooka Maxamed Nasri. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmayno, dhammaantiin ammaanada Ilaahay ahaada.